Okay, anaa leh, adi malihid rashta, idinka malihidin, anaa ista leh. Haa, habartaan ku artana bartaasaan ka qabanaya. Wallahi idintara idinta baatee nacalada idin dhasha wase. Maxaa qaldan? Hay, nima waa buuxaa, raadsada. Nacalaa idin dhale, baktiga baktigu dhale, raadsada. Nima waa buuxaane, aabihin wase, raadsada nimanta, raadsada. Nin waa buuxaa, jib waa walaa, raadso. Ha, maxaa ka fiirinaya ninka? Maxaa ka fiirinaya? Anaaba jajaftay, anaa ista leh. Adi maa leh? Adi maale mas anaa leh? Waay, maxaa u fiirinaya ninta? Walaal, nin waa buuxaa, raadso. Haddaad Jarmal joogto, nin waa buuxaa, raadso. Naagahan oo dhiloodhintaa oo caynayo oo qaxbayooyinta oo ninkayga rabo isnaabtay ta xiijiyeen say usoo wacaayeen. Idintama qabanayo dee, mana iga qabanayo rashta. Mar walba waa artaa telefontiisa, waa inordareeyaa, waa jeetimaa. Mar walba telefontiisa waa jeetimaa, waa soo wacdin, snaabtaad soo wacdin. Nacallaa idin dhale, idinma rabiyade, idintamana qabanayo. Hadaalina, raqiis baa tihiin. Ma iyadoo inuu xaaraan idinku wasaaragteen, idinmaba qabye. Seenayaa ninaan ku qabin usoo wici kartaa? Naaya, adaaba saaniyadee dhiladii ku dhasha was. Anaa saaniyadii wacaay naaya, ada naayaada idintaa saaniyada, because nin aad nin oo hadal iyo wicitaan idiin soo bilaabin, idin qabin, see usoo wici kartiin? Sabab Snapchat waa idinta tusi taraa telefontiisa. Sabab waxaasoo dhan oo dumara baa soo wactamaya. Sabab weliba kuwa Soomaaliya joogaa u badan iyo kuwa Yurub jooga. Sabab why, what, maxaa usoo wacaysaa? Sabab ii sheeg sababta. Sababta waa inaad ii sheegtaa walaa. Sababtaad usoo wacaysa ii sheeg. Adi maxaa usoo wacaysaana? Way aa usoo wacee ya way aad usoo wacee? Wallaahi bilaah talaahi qusum bilaah, ima taqaanid ani. Okay, naaga haddaa tihiin, mar dambe soo waca, mar dambe soo waca. Haddaa naaga tihiin, ha, mar dambe soo waca. Edabtaa idinta dhuusane niyo habrahan waaba habra xanuunsane. Maxaa ta qaldan ya? Kuma qabo, kuma qabo. Hadduu i qabin iyo hadduu i qabo, adiga wax taa quseeya malahan. Ah, hadduuna i qabin, dad waxaa jooga miidiyaha aada libaaxyo lagu qaraacay, aa u sacabtumisiin, aad dabada u dhaqdiin naayaada iyo niman iyo naaga. Miidiyaha waxaa jooga, magacahooda inaa sheega ma rabee, fareennimo iskula socda naayaada oo fiidiyooyin isla soo dudubo, 90-kii gacmaha is haysto. Nacallaa idin dhalee. Puu! Inaa sheega magacooda ma rabo, noo sharawad ama noo maarata magac, laakiin tarta toosta waa fahmaysiin. Dadaan isqabin oo miidiyaha caan waxaa way u badan isla joojoodee, tacmaha iska haystee, views isku raadsadee, isla joodo fareen isle. Dadkaas miyay isqabaan? Yaa u baneeyey inay tacmaha isqabsadaan? Yaa u baneeyey? Midka xuntaa oo jabra la dhahaa oo majeerteenta sheeganayo, markuuna leeyahay style iyo rashta mis qabaan, markuu dhahayo codkiisa laysoo duubee, asaga markuu gabadha uu meeqanaadi uuna qabin uu ku dhadhayahay, meeqanaad uuna qabin uu ku dhadhayahay, uu guri la joojoodo, uu la niitinayo, meeqanaad magacahooda inaa sheega ma rabo. Noo sheerawad waa saddex dumara, magacooda inaa sheega ma rabo. Waryaa, yaa kuu baneeyay adi naagahaas? Miyaa qabtay? Mixaastaada miyay ahaayeen? Yaa kuu baneeyey? Annagaa faareyna soo taraysaa bastriyo. Yaa kuu baneeyey? Cid walba waa la ogyahay waxay taraan. Soomaalina way kuu sacabtumaysa, fahmaysaa? Yah, habi martay xabadtaada ku jiiftay, yaa kuu baneeyey? Waryaa, beela maafiya midda allahi mursadada martaa gacanta haysatay aada la sosocotay, yaa kuu baneeyey adi qaxbadii? Waraa, runtaa sheegaya, runta. Soomaalidana mitaadu mudaharaadaya, waa lagu taageeraya. Runtaa idiin sheegaya, runta. Habartaan xuntahay ee caynaysa farta xaajildhaha, iyada martay bislo u tagaysay oo bislo muu qabine ee bustada la dilaysay, yaa u baneeyey? Oo maarata ee maaragtay oo ubaxa ka qaadanaysay, laabtiisa dalaq dhehaysa, fiidiyoodu waa hayaa markuu ubaxa u taagay, yaa u baneeyey? Miyuu qabiye? Soomaaliya runtaas u sheegno no nacaladeedii dhasha wasee style basaa taagatiin, aabihiina wasee. Runtaa la isku sheego. Mis qabaan dadkan oo tacmaha is haysta 90-kii oo fareen ku jooga miidiya? Miyay is qabaan? Waa daawatiin, waa taageertiin. Waayo aniga iyo rashtan ooga mudaharaadaysin, weliba annagoo markhaati ta ahadeen inaa ismeersano oo isguursanay. Haddii naaga la furose weligeed, hadduu ninta dalaaqaa ii taalo uu dhaho, waa laga dhacaa uu naagtiisa ku noqdo. Laakiin dadka maaragtay miidiyaha fareen ku joodo ee tacmaha is haysto, ayagoo isqabin, isdhuqdhuqayo, laabta iska gelinayo, ubax isku dhiibayo, miidiyaha isku tala tacsaa, ismana qabaan. Diintana ma banayn dee ninaanu ku qabino ajnabi tahay inaa la soo socoto, diinta mayna bareen.
Qof asagaba sina ku jiro xalaalba buurba, annaga buuraaba sameyn, aniga rashte maraanba isbuursanay, dadaana isbuursanooba fareen iskula joogaba annaga nacayhaay. Waxaas waa qalad, qalad weeyaan, waa qalad. Runtaana niila sheegaya, waana soo wada qarxinayaa fiidiyoyadooda. Dadkaan media ku jiro waa idin tusayaa. Edab ma qabtiina, naga dhamaada waryaa. Wax badan baa aamusnaaya, runtaa idiin sheegaya. Walaa edabtaa idinku yaray, maxaa qaldan? Haa, runtaa idiin sheegaya, runta, runta. Dadka mediaha ku jiro waa ina xaqa waa inuu idiin sinaadaa, ma fahmaysiin? Xaqa waa inuu idiin sinaadaa. Dad niman iyo naago mediaha ku jiro ayagoo isguursan inay oo caan ah, magacooda inaan sheegay ma rabo tartood hoostada waa idiin taataabtay, jabrahaas iyo kuwo taloo badan oo tay inay naagaha ay naagahena qabin iyo naagahana niman aana qabin inay la socdaan, taataabtaan, laysla duuduubo, ubaxyo laysku dhiibo, baabuur laysla saarnaado, kursi laysla fadho, raali baa ka tihiin ayakuu isqabin. Weliba aftooda idintamay dhihin waa isqabnaa, soo ma? Raali baa ku tihiin, jeceel la jijiloo la istaabto oo ha waa u sacabtumaysin. Laakiin style oo ninteeda mehersatay oo hal mar qalad soo tala dhex tala waa furo yiri, haddana naagteeda waa ku noqda yiri, waa daba socotiin. Nacalada idin dhasha wase horaariyu. Edab yaashta, edab, edab ma qabtiin yaa, edab yaashta oo caddeyn idinku filneed inuu walaalteed meheriyey maalin caddee. Ilmo sinaa wadatiin dhammaantiin, ma fahmaysiin? Anigaa mastiinimaday u aragteen iyo wiilkaan mastiinta aad daba dhigateen. Soomaalidu qoftee isha ta aragtee daba dhigataan, laakiin dadka tale runta uma sheegaan oo isqabin oo ma aragtay xaaraanta iskula joogo. Midtaan jabra la dhahaa iyo maaragta waxaan dhan naagaan xumo caanta ee media ku wada jiro dhan, waryaa ninayna qabin bay u tala ticiyaan, soo moodid ee la socdaan oo tacmaha ka haysto mana qabo, ma fahmaysaa? Ay fareennimo kula noolyihin. Waraa inaan wax badan sheegaa rabaa walaa caawa cidaa weji taleeha mala qaarkood friends ay leeyihiin, laakiin runtaa sheegayaa dee inaa aniga la tiriya leecaayo. Anoo weliba ninteyga meher xalaala igu guursaday mar maarata hal mar le shaydaan soo tala dhex talo i furay. Dee saddexda dalaaqana saddex dalaaqa loo baneeyay. Ninta naagtiis hadduu furo dee wuu soo noqson karaa. Meher baaban dhex marabane isa xalaala isku noqon karnaaba. Laakiin dadaana weligood ismehersan oo la ogyahay bayna isqabin baa isla jooga mar walbo. Waa u sacabtuntiin, fiidiyoyaday soo dhigaan isla soo duubaan, like baa u saaraysiin, waa taageeraysiin. Ha jabrata jabraa leedihiin, hebelo heblaaya heblaa leedihiin, waa taageeraysiin naagaha ay nimanta. Laakiin aniga oo istaahila iyo ninkaan mastiinta ay rashtarlaaye shalay xalaal isku guursanay ee maantana isku noqonay wada nool, nolosheena idin dhibayso. Dee taasna waa qalad, wax fiican ma aha. Wallaahi bilatala waa qalad, wax wanaagsan ma ahan. Dee haa, waa inaa xaqa soortiin. Annaga waaba isguursanay aniga wiilkaa, laakiin dadka isla nool ee saaxiibtinimada fiidiyooda iskula soo duuduuba, issalaaxayo ee hoteelada isla seexanaya, bustooyinka isku degaya, habartaan xuntahay hadda farta xaajilaa dhilada ee maaragta bisla asoona qabin. Bisla miyaa qabin? Ma qabin hadda.